30-ka sane lasoo dhaafay waxaa khadka ka baxay shaqooyin badan oo marka ahaa shaqooyinka ugu sarreeya, waxaana la rajaynayaa 30-ka sane soo socota in shaqooyin sidaasi la eg ay khadka ka bixi doonaan. Waxaad ogaataa, adduunkan Ilaahay maalinkuu abuuray waxaa jiray shaqooyin khadka ka sii baxayay ama shaqooyin dalabkoodu sii yaraanayay. Laga soo bilaabo 1900 ilaa iyo 60-kii, oo muddo 60 sano ah, waxaa ka baxay shaqooyin aad u fara badan oo markaa ahaa shaqooyinka ugu sarreeya. Laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1990-kii waxaa sidoo kale khadka ka baxay shaqooyin aad u fara badan oo markaa ahaa shaqooyinka ugu wanaagsan xilliga. Haddaba waxaa la rajaynayaa 30-ka sano soo socota in shaqooyin badani oo hadda loo yaqaano shaqooyinka ugu fiican ay gebi ahaanba ku dayn doonaan oo khadka ka bixi doonaan. Shaqooyinkaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay hubanti tahay inay khad ka bixi doonaan. Haddaba waxaa jira saddex shaqo oo aan 40-ka ilaa 50-ka sano soo socota aan khadka ka bixi doonin. Shaqooyinkan waxaa lagu sameeyey research aad u fara badan, waxaana la ogaaday inay yihiin shaqooyinka ugu sarreeya ee mustaqbalka la rajayn doono, waana shaqooyin hubanti leh oo aan khadka ka baxayn gebi ahaanba. Haddaba muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa saddexdaa shaqo maxay yihiin. Shaqada koowaad, cyber security. Cyber securitygu waxa weeye qofka ilaaliya xogaha shirkadaha gaarka ah, kuwa dowladaha, xafiisyada iyo shaqooyinka kale. Haddii aan hadalka kugu soo koobo laba erey, waa maxay cyber security? Waxa weeye waa booliska internetka. Wuxuu ilaaliyaa tuugada ayuu ka ilaaliyaa inay xogaha dhacaan, xafiisyada bangiyada ayuu ilaaliyaa iyo goobaha kale ganacsiyada ayuu ilaaliyaa. Cyber security waxaa la sheegaa waa shaqooyinka ugu dalabka badan mustaqbalka soo socda. Waxaa ka mid ah marka shirkad mustaqbalka la sameeyo ama shirkadahan Facebook, Google, yaa ilaaliya? Waxaa ilaaliya waxaa la dhaho cyber security, dad ilaaliya khaas ah oo ka ilaaliya in tuugada internetka la dhaco. Waxaad ogaataa hadda waxaa soo baxay tuugo wax dhaca oo internetka ah oo jooga oo lacagaha bangiyada dhacaya. Haddaba waxaa ilaalinaya dad la yidhahdo cyber security. Cyber securitygu waa dad khibrad leh oo xogta ilaalin karaya, waxayna leeyihiin khibrad ah inay xogta ka ilaaliyaan tuugta si aanan loo dhicin. Cyber security waxa kale u shaqeeyaan qaab boolis ayay u shaqeeyaan. Waxay kaloo sameeyaan inay websiteda ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed cyber securitygu waxa uu noqday shaqada koowaad ee la rajeynayo inay mustaqbalka noqoto the top job, shaqada ugu sarreysa 60-ka sane soo socota ilaa 50-ka sane soo socota waa cyber security. Waxaana lagu bartaa jaamacadaha, waa loo galaa, waxaana lagu bartaa 4 years, 5 years bachelorka. Shaqada labaad waa coding. Waa maxay coding ama programming? Programmerka ama codingku waxa weeye qof sameeya websiteda, applicationada. Waxaad ogaataa adduunka waxaa kusoo badanaya IT, waxaa kusoo badanaya application sida TikTok, YouTube, Twitter, Facebook. Dadka sameeya waxaa la dhahaa waa coders. Dadkaas sameeya waxaa loo yaqaanaa coders. Maxay sameeyaan? Applicationada bay sameeyaan. YouTube-kana hadda igala hadlayso waxaa sameeyey nin coder ah. Marka codingku waxa weeye qof sameeya websiteda ama applicationada ama wax walba internetka la xiriira. Codingku waa shaqooyinka labaad ee adduunka mustaqbal yeelan doona. Hadda haddaad coding barato, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay ku anfacdo inaad application billion dollar ku kacaya inaad samayso. Hadda raggan Facebook iyo waa coders, maantana adduunka meesha joogaan waad aragtaa. Marka codingku waa shaqada labaad ee mustaqbalka la rajayn doono inay noqoto the top two job. Waxaad ku baran kartaa 4 years, 5 years bachelorka. Shaqada saddexaad waa medicine, caafimaad. Caafimaadku laga soo bilaabay 2018-kii markii koroonuhu qarxay, waxaa loo baahday dhakhaatiir aad u fara badan. Dalabka dhakhaatiirta ayaa aad u badan. Haddaba caafimaadku wuxuu kaalinta ku galay wax weeye, mustaqbalka cudur ayaa dilaaci doona. Cudurradaa waxaa la doonaya dadkii daaweyn lahaa waa dhakhaatiirta. Marka dhakhtarku weligiiba mustaqbal buu lahaa. Jiilkii tagay iyo jiilka soo socda iyo jiilka iman doonaba, qofka dhakhtarba barta waxaa la sheegaa inuusan dhulka kusoo dhici doonin. Maxaa yeelay isagu wuxuu la dagaalamaa cudurrada. Qofka wax shaqaynaya, dhakhtarkii, askarigii, macalinkii, coderkii, programmerkii, qofka daweynaya waa qofka doctoorka ah. Marka dawo guri walba adduunka waa looga baahan yahay. Dawadana waxaa sameeya qof dhakhtar ah. Dhakhtarku waa mustaqbalka saddexaad ee dunida soo socota. Qofku hadduu dhakhtar batana weligii dhulku soo dhici maayo, maxaa yeelay waa helper sick people, dadka xanuunsan buu caawiya ama daweeya.
Marka ha ka welwelin haddii aad dhakhtar noqoto inaad shaqo heli doontid mustaqbalka. Dhakhtarnimada waxaa lagu bartaa bachelorka markuu yahay, double bachelorka, 8 years, 5 years, 6 years, wax noocaas. Ugu dambeyntii, shaqooyinka mustaqbalka la rajeynaya waa ay badan yihiin, balse saddexdan ayaa ugu dooraa.